Assalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaarihii. Waxaan eegi doonaa akhbaaradooni ku saabsan kabaldaariga ay ku jiraan Chelsea, Liverpool oo habeenka ciyaaraya. War maxaa laga leeyahay meeshaas? Kulama yaala daacadii nimankii tabartii raaba isla ciyaaraya caawo kale waa la yaqaanaa waxay samayn lahaayeen. Waxaan eegi doonaa waaryaha Manchester maxay tahay waxa ka soconaya. Haddii lagu yihahdo bal ka war Ronaldaa taqaanaan, wowo ayay ciddii ka doorbideen ya, oo waxaad arkaysaa ninkii Ten Hag ahaana oo wowo wax kale kaaga sii dhigaya isna. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixinada kala iibsigu ciyaartoga Liverpool, Manchester City, Talyaaniga oo wax ka eegi doona AC Milan iyo kuwa kale. War saaxib yaal, cumdan ugu turo subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, shareta iyo like-tan iska dirkana asxaabta kale ciyaar u jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Warwaan salaamaya saaxiib yaal meel kasta waa dunida ka joogtaan. Ramadaanul Kariim. Ciyaarahana waxaa kamid a caawa waa habeen kaloo la ciyaarayo Chelsea iyo Liverpool baa ciyaaraya saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo. Bridge baa lagu ciyaaraya. Waa labadii kooxood iska tacbaanka ahaa, labadu waa ka taallaa galab galab weeyaane. Halka Inter iyo Juventus aynu caawa ciyaarayaan derby weyn, ciyaarta semifinalka Coppa Italia. Marka labada ciyaarooda weyn baa jira. Ciyaartooyga kooxda Chelsea oo yaa wejigooda gedismay oo wareer la gedismay kadib markii maalin la raacdeeyey macalinkoodii Potter, haddana laga badiyay maalin dhaweed ciyaartii Aston Villa, ayaa waxay kusoo laabteen tababarka kooxda Blue, iyadoo macalinka cusub caawa kooxda hogaamin doona Bruno Saltor, yacni caawi ninka kumeel gaarka kooxda loogu sii dhiibay. Waana kooxda imin ku jirta booska 11aad ee horyaalka wadanka Ingiriiska. Haddaba labada koox caawa ciyaaraya kulankooda markaan ku leeyahay caawa kale meesha wax ma yaalaan oo labadii tabartiiraas la ciyaaraya, waa kulan lagu caajis daacadii. Caawa kale waxaa lagu yaqaanaa dabeecad. Hadda waxaan idin leeyahay kulanka seasonkan bilowgiisa aan idin dhahay oo ahaa labadii tabartiiraan ciyaarayo caawa kale hadda maqasho bareeja la galay habeensan, sidii baana dhacday. Haddaba kulankan sidiisa ayaa caawo kale mar kale sidii baa laga filaya, ilaa kulankan sidiisa sidaa u samaysan yahay. Labada kooxood ma kala baxaanba, dad waaweyn idin gambartis ma dhahaan. Labadan horta waa iska galab galab, labadoodaba tabar ma hayaan oo labadooduba ay mid kamid a ciyaartu ku go-aami ma qabaan. Balse ogow, kulankan waa kulanka bareejaha daacadii haddaad u dhafri lahayd iyo haddii kaleba. Chelsea iyo Liverpool waxa weeyaan Chelsea ayaa barbar la galaysay shantii ciyaar lasoo dhaaf Liverpool ay la ciyaartay tartamadoo dhan. Waa shantii kulan ugu dambeeyey darowlay ku dhamaanayeen barbara ah, iyadoo Liverpool ay shabaqii ilaashanaysay saddexdii ciyaar ugu dambeeyey Chelsea la ciyaar tartamadoo dhan. Balse ogow, Liverpool sideed jeer ayaa xilli ciyaareedkan lagu soo garaacay kulamada aweyga ah. Seasonkan ayay gurigooda ku rooyihiin. Marka caawa maadaama guriga Chelsea u socdaan Liverpool waa loo yaaba, maadaama seasonkan guuldarada ugu badan ay kasoo gaartay markay gurigooda ka tagaan oo sideed jeer laga badiyey. Ogowna Chelsea waxayna ku guuldareysanaysay xilli ciyaareedkan afar ciyaarood oo Premier League gurigooda ku ciyaareen ayay dhacday inay xataa Chelsea awoodi weysay. Afar jeer baa looga badiyay gurigooda seasonkan, weliba ku guuldareysanaysa xataa afartaas ciyaarood ya inay gool dhaliyaan. Marka ogowna sidoo kale 41 jeer oo ay Chelsea iyo Liverpool ay kulmeen taariikhda, 12 jeer waxaa adkaatay kooxda Chelsea, 13 jeerna waxaa adkaatay kooxda Liverpool, 16 jeerna waxaa la galay bareejo. Marka kulankan waa kulan yacni sidiisaba iska barbara ah. Marka taa wataa Talyaanigu caawa Inter Milan iyo Juventus markay ciyaarayaan, waxay ciyaarayaan caawa semifinal Coppa Italia, midkood baana finalku tegi doonaa. Ogowna Inter Milan ama Juventus midkood ayaa final Coppa Italia tegayay. 10 kamid a 13kii semifinal, waa 13kii final ugu dambeeyey, 10 kamid a labadood midkood baa tegayay. Ogowna Juventus waa kuwa ugu badan taarikhda tartankan haysta. Waxay cajuustu qaaday 14 jeer tartankan, waxaanay gaareen 21 jeer kala duwan finalka Coppa Italia. Ogowna labadan dhinac ayaa 34 jeer ku kulmay ciyaaraha Coppa Italia. Juventus ayaa 16 jeer adkaatay, halka Inter Milan ay adkaatay 11 jeer, toddoba jeerna waxaa la galay bareejo. Marka waa ka labada ciyaarood weyn baa caawi jiri doonta. Habeen dambena waa El Clasico. Premier League supercomputerka wuxuu saadaal ka bixinayaa sida uu noqon doono maalinta ugu dambeysa horyaalka Premier League. Ilaa hadda supercomputer wuxuu qabaa in geedkan uu galban karo, Arsenal xaggeeda uu mari karo, walow laakiin labada dhinac waxa weeyaan saadaasha ay siinayaan yaa aynan kala fogeen oo ay leeyihiin Arsenal baa qaadaysa, laakiin Man City wax badan uma jiraan. Marka waa sababta loo leeyahay Arsenal weli horyaalka ma go-aamin. Wax walba waxay ku xiran yihiin gagada Anfield ciyaarta ka dhaceysa. Haddii Liverpool ciyaartaas weyn ay ka baxsadaan, Arsenal daacadii horyaalka u socdaan, laakiin hadday ku kurkufaan waa loo yaabaa. Lakin still supercomputer wuxuu taagan yahay geedku waxaa qaadi karaa nimankan Arsenal ah, laakiin meel dheer looma jira buu ku leeyahay runtii. Taana waa taa. Midda kale, Tottenham xalay waxa weeyaan waxay ku dhawaadeen inay booska saddexaad ee Premier League u dhaqaaqaan, balse wax yaroo ciyaarta ka harsanayd ayay xilli maradu kaga dhacday. Lucas Leiva ayaa red card qaatay daqiiqadii 88aad. 9 daqiiqa ciyaartana waa la bareejiyay. Everton bay xal la galeen barbaro gool iyo goola, waana ciyaar red lagu wada qaatayo. Xitaa xalay waxaa lagu eedeeyey ninka la yihahdo Harry Kane inuu dadkan indhasarcaadiyey. Markuu Doucouré ka cariisiyey buu Doucouré gacanta la aaday wejiga Kane, laakiin Kane wuxuu iska dhigay sida nin yacni Yani wejiga laga xanqarif, yani sidii yaanyuurti oo kale wejiga sidaa laga yidhaahday oo kale wuu isu malay ayaa iska dhigay baa la yidhi. Ninkaan Reed u qalqaaliyay, laakiin dadka qaar waxay leeyihin wuu iska wuu yani wuu isyeelyeelay oo yani Reed cadaalad ku dhisan maanu hayn, halka qaar ay leeyihin Dakore wuu khaldaya maadaama gacan usna qaaday leeyihin. Dakore waxa weeyaan xalay wuxuu ahaa ninkii isaga ciyaarta loo joojiyey runtii. Ya waxaa xalay mar kale la joojiyey Premier League iyadoo ciyaar ay socoto oo u dhexeysay Everton iyo Tottenham. Waa sida maalooda shaaciyay, waxay yidhahdeen maadaama bisha barakeysan Ramadaan ay soo gashay, Premier League waxay maalooda sheegeen in ciyaaruhu ay joojin doonaan marka la gaaro xilliga afurka. Marka qaar kamid a ciyaartooyga Islaamka ee sida Cabdullaahi Dakore ayaa Ramadaankiisii jibinayo soonnaa.
Keliya maanu hayn Cabdullaahi Dakore, sidoo kale waxaa raggii soonnaa ee muslimiinta ku jira xalay ciyaarta Amadou Onana iyo Idris Gueye, dhammaantoodna waxay wada ahaayeen Everton.
Todobaadkan waxaa arkay Maxamed Saalax oo inuu biyo cabi diidanaa. Waxaa arkay Talyaaniga ciyaartooga Amrabat oo isna jibinaya xilli dambe soonkiisa maadaama xilligii afurka la gaaray. Marka Premier League xalay ciyaarta pause baa la saaray daqiiqadu markay ahayd 25 daqiiqo. Waa ka midda kale, kaalin saddexaad bay xalay yani usoo dhaqaaqeen nimanka la yihahdo Newcastle todobaadkan. Tottenhamna xal afraad bay yimaadeen. Manchester waxaa loo tuuray booska shanaad xalay. Ciddu cabsi cabsi bay dareemeen, laakiin walow saddexdoodu min 50 isla leeyihiin, balse Man United waxay ciyaartay 27 ciyaar bay ciyaartay, halka labadan Tottenham ay ciyaartay ilaa sagaal ciyaarood runtii. Marka taabaa keenaysa Manchester weli inay kasoo bixi karto booskaayo, laakiin ciddii xalay shanaad baa lagu tuurayo, ya waa yaabeen. Midda kale, xalay barnaamijkii Monday Nightka uu soo laabtay ayaa waxaa lagu cambaariyey Cristiano Ronaldo. Neville iyo Jamie ayaa isla bixiyay, ayaa barnaamijka yani falanqeeya oo soo jeediya. Neville ayaa xalay runtii sheegay in Wowo waa ninka goolma dhaliyaha ah ee Zera ah, sidii Zera uu ku ah. Waxaa lagu leeyahay Wowo ayaa xilli ciyaareedkan Manchester ugu faa'iida fiican marka loo eego Cristiano Ronaldo. Wuxuu ku leeyahay ninka kaa dhajaawiga hadda Zera ay galab galabka ah iyo Ronaldo xagaan marka Man United u ciyaaraya haddii lasbarbardhigo, ku leeyahay Man United waxaa faa'iido garoonka ugu haya ninka la yihahda buu leeyahay runtii Wowo Weghorst oo ka fiican Cristiano Ronaldo leeyahay runtii. Ya oo odagii waxuu maraya Wowoga hadda galab galabka ah in la yihahdo wuu ka fiican yahay. Jamie Carragher ku raacay, wuxuu leeyahay isna mataqaanaa haddii labadu mid dooro la dhihi lahaa, Manchester waxaan u doori lahaa buu leeyahay ninka la yihahdo Wowo. Ronaldo iyo Wowo, Wowo waan u doori lahaa buu leeyahay. Le waa la ogyahay ninka Jamie, ninka Ronaldo marba aad ba isugu kacsanay intaanu ka bixin horyaalkan, laakiin wuu diiday ninka la yihahdo Neville inuu kala doorto labada nin, walow yiri faa'iide ahaan Wowo waa u fiican Manchester, balse wuxuu yidhi yaad xulo lahayd marka la yidhina, wuxuu yidhi haddii Old Trafford lagu ciyaarayo Ronaldo baan xulo lahaa, laakiin haddii kulan banaanka lagu soo ciyaarayo Wowo waan xulo lahaa. Waa yacni odaygii weynaa ayaa waxaa shaki loo geliyay habeenkii xalay ah falanqeynta ninka la yidhaahdo Wowo, waa ninkii Ronaldaha dhamaayo all timeka maqaarka ugu fiicnaa kamid ahaa, ayaa xalay dhinac inta laisaga tiiriyay baa waxaa la yidhi Manchester Wowo u yani u natiijo fiican baa la yidhi. Haddaba banoonigu wuxuu ku dhisan yahay static, waa laga tegay xilli la murmo, xilli la doodo, hebelo hebelo yaa fiican. Soomaaliya waxaas taqaano, beriga hore geedka waxaa lagu fadhi jiray, ilaa hadda qaar ba u fadhiista, waana laga soo tegay waxa dood maala yacni ah ninkan iyo ninkan. Waxaa lagu leeyahay ninkan oo ninkan fiican, labada ciyaartoy markuu ninkan fiican waxa lagu leeyahay kii fiicna, waxa leeyahay ma fiicne, kaabaa fiican. Yani waxaa lagu kala fiicnaan jiray af Soomaali, ninkii kaa war badan ubaa kaa dood badan jiray. Hadda waxaa lagala soo tagay, macnaha internetka lagula aadayaa, meela lagu saaraya. Adduunku waa records, records dii lagugu celi waayo waxa weeyaan dadka inaad daalista rabtaa. Hadda malfir Ronaldo iyo marka la yihahdo Wowo fiican marka la yihahdo recordsa meesha yimaaday oo haddaan kuu sheegayaa markanaa dad kala bixinay, macnaha hadduu warkaan saxan yahay haddaanu saxnaynba. Marka 2023 haddaad xaafadaada aad caag biyo la marmarayso xoog ku haysato, waxa lagaa yeelaya ma aha. Oo haddii record lagu kala yihahdo waryahay saan iyo saan iyo saan ninkaas aad sheegtay loogu fiican dil yihahdo ood weli caag biyo wadato, waxaan kaa qaadan karna maaha. Warkaas hadduu saas yahay, yaa habartaad looda noogu raacaysaa, magaalkana waad nooga baxaysaa, looda iska jir, subaxii bax, habeenkii mow, adaban buuq aad maba geli kartid, adaaba nasiin u baahanba, horaad ka dhacaysa habeenkii cishaha kadib, subaxiina horaad ka baxaysaa, maxaad noo wareerinaysaa? Haddaba marka la fiiriyo 19 ciyaar Ronaldo xagan u ciyaaray Man United tartamado dhan iyo Wowo 9 ciyaar u ciyaaray Man United barbarigo, Manchester waxay guulo badan tahay markuu Wowo u ciyaarayo, 12 ayay badiyaan ya, halka Ronaldo 19-ka ciyaar u ciyaaray Man Unitedna Man United ay badisay kaliya sagaal ciyaarood. Halkaas Wowo ayaa ku fiican. Manchester markuu Wowo u ciyaaray afar baraaji bay gashay 19-kiisa ciyaarood, kan saddex bay gashay runtii. Guuldarada ugu badan markii Man United uu u ciyaaray Ronaldo bay imaaday 19-ka ciyaarood, toddoba ayuu timaaday, halka Wowo Manchester United u ciyaaraya keliya saddex guuldaray timaado. Waa markay labada ninba kusoo kala badan safkood weeyaan. Meesha dhan waxay ku cadaynaysaa ilaa hadda Wowo inuu yani ka khatar badan yahay. Marka Manchester yaa dan ugu jiradaya baan ka hadlaynaa, yani yaa faa'iida ku leh oo Manchester u ronti oo Neville ka hadlay baan ka hadlayna, uu yiri Wowo u ron muu yiri moogtahay. Laakiin marka laga eego dhalinta Ronaldo 11 u dhaliyay, kan laba u dhalay runtii.
Laakiin ugu Manchester waxay gool dhalin badan tahay markuu Wow u ciyaarayso 7 ay dhalisaa, marka Ronaldo u ciyaari lahaa 3 ay dhalisaa. Marka waxa weeyaan statistics waxay muujinayaan marka la fiiriyo dhanka guulaha, marka la fiiriyo guuldarada ugu badan ayay soo gaartay marka Ronaldo ciyaaray. Guulaha ugu badan waxay timaadeen xilliga Wowo, goolasha ugu badan xilliga Wowo. Adduun waa ka waxa weeyaan. Marka odagii Wowo ayaa dhaamaa leh runtii oo intaana waa intaayo record baa meesha yaalla. Midda kale, ninka yihahdo Ten Hag ayaa ka yaabsaday jamaahiirta United ka yaabsaday. Mar la weydiiyey, bal ka waran baa la yidhi, haddii xagga dambe uu sii joogi doono midkan dheerka aad nagu soo dhisaysa eed adigu aad jeceshahay ee Wowo, bal ka waran baa la yidhi. Markaasuu yidhi, ha, waa laga yaabaa inuu xagga dambe nala sii joogo. Ya ninkan waa ninka Man United markuu ka baxay Ronaldo booskiisa usoo, markii Ronaldo ka baxay Man United waa ninka booskiisa usoo qaateen. 30 jirkana ayaa la ku dhibaatoosan afka hore Man United goolasha, waa ninka dhaliyi kariya laba gool 16 ciyaaro tartamadoo dhan. Ya laakiin Ten Hag wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ninkan tiimkiisa kasii mid ahaado. Ninkan wuxuu u ciyaaray sida Fellaini oo kale, weerar ma jooge, gadaal baa loo soo celiyaa ya oo dhalinta kale ayaa fursad u siiya inay gool dhaliyaan. Haddaba Ten Hag oo la weydiiyey haddii ninkan uu sii joogi karo xaga soo aadan uu sii haysan doono, ayaa wuxuu yidhi, mataqaana, dabcan ha. Ya wuxuu leeyahay runtii ninkan kooxda shaqo fiican buu u hayaa wuri macnaha. Marka ninkan inkastoo Manchester xagga dambe waryahana ay doonayaan lagu bedeli doono booska Ronaldo, Harry Kane oo samey doonayaan, laakiin still waxaa suurtagala ninkan wow inuu soo cesho. Wuxuu yidhi ninkan shaqo fiican uu noo haya wuri, iyagoo aad iska caynaysaane. Haddana waa kaa marka rikoor Ronaldo la barbardhigana isaga kusoo baxaba. Wararkii Messi ah waxaa leeyahay ayaantan indhaha baa ka qaadmay, Faransiisku ku ceebaysan adugu waa maalin markii labaad baa lagu oriyey, waa tii layidhi Barca iska soo aad Henry wir meesha iska soo bax. Haddana daacaddii marka la fiiriyo Messi bishii ciyaartii Lyon la ciyaarayay, Messi waxa uu ahaa ciyaaryahanka garoon ku jiray ee kubadaha ugu badan lumiyey buu ahaa. Kubad aad is leedahay runtii wuu hayaa baa ka baxsanaysa. Yaa kubadaha in badan la lumiyo ciyaartooy lumiyaan kii ugu badnaaba habeenkii uu ahaa, 26 jeer ayuu lumiyey baa leeyahay runtii. Marka waxaa leeyahay odagu waxay taageerayaasha bishii ku caayaan malaha yaa been ma ahan. Liverpool waxaa la sheegay inay tartan yacni u galayso inay soo qaadato goolhayo kale, Alisson ay keed u geliyaan, maadaama goolhayoodii labaad ee Kelleher uu diyaar u yahay inuu Anfield isaga baxa leeyahay. Wiilkan wuxuu rabaa inuu tiimkooda u ciyaaro, mana keli kara Liverpool, kooxo kale inuu aado doonayaa. Liverpool sidoo kale Bellingham iyo Montpellier xagga dambe xiiseynayaan. Sidoo kale waxaa jira Man City inay ku walwalsan tahay arrinka Joao Cancelo. Man City waxay iska rabi lahayd Guardiola in ninka kan toos ay u iibiyaan, laakiin iminka waxaa leeyahay Bayern Munich islahayn way iibsan doonaan, uma socdaan bari ninka inay iibsadaan. Marka taa waxay ka dhigan tahay ninka inuu kooxda dib ugu soo laaban doono, balse still City waxay doonayaan in ninka kooxda ay ka wada iibiyaan gabi ahaantii. Waa ninka Bayern Munich markuu ku beeray lix ciyaar kaliya safkooda ugu soo bilowday. Marka waxaa muuqanaysa nimankaas inay ninka xiise u hayn. Ya Luis Enrique waxaa la sheegay weli inuu doonayo inuu dhowaan kubadda cagta kusoo laabto. Markuu iska casilay tababarnimada Spain, waxaa la sheegay ninkan in uu doonayo inuu aado Premier League, hadduu aadayna inuu u baahan yahay heshiis waqti dheer iyo project aada u fiican. Marka Chelsea baana saacad ugu dambeya la sheegay inay ninkan aada ugu sii dhawaanayaan. Waxaana sidoo kale la sheegay Chelsea inay xiisanayso weeryahanka Talyaaniga kasoo baxay iminkii halanka xiga ee Atalanta u ciyaara ee la yihahdo Rasmus Højlund. Waa ninka iminka goolalinta Yuruga hogaaminaya, laakiin Atalanta ninka kuma bixi doona mari ugu yaraan qiimo ka yar 60 milyan baa leeyahay. 20 jirkan, ilmihii 20 jirka ahaa lacagaha ku fadhiya. Xilli Milan la sheegay inay weli daba ordeyso arrinka heshiis cusboonaysiinta ninka la yidhaahdo Brahim Diaz oo ay iska leedahay Real Madrid. Heshiis 2 sano amaha ugu joogay nimankan, wuxuuna dhamaanaya xagaa markuu dhamaado. Haddaba waa ninkii todobaadkan xataa ka dhaliyay goolka kooxda Napoli, waa ninkii lugtii koowaad Tottenham goolka ka dhaliyay, ninkii ka dhaliyay kusoo reebana uu ahaa. Gazzetta dello Sport waxay leedahay Milan waxay isku dayi doontaa xagga markuu dhamaado arrinka ugu weyn ay qaban doonaan waa sidii Madrid ay kala hadli lahaayeen inay si toos ugu qaataan Brahim Diaz oo halkan kusoo baxay. Hadduu hadda Madrid tagay booska ma helayo, meeshan buu nin muhiim ka noqday runtii. Waa kaa xilli Mancini albaabada ka xirtay Balotelli. Waxa weeyaan Talyaanigu dhaawacyo baa soo galay maalin laweyd, Ciro Immobile dhaawacnaa, waxay ku khasbanaadeen wiildeeda Mateo Retegui oo reer Argentina inay weerarkooda kusoo daraan, kaasoo labadii ciyaaroodba gool dhaliyay. Marka waxaa la islahaa arrimaha Balotelli loo wici doono fursad ugu banaan tahay. Markaas ayaa Balotelli, macalinkii Italia ay soo wada shaqeyn jireen ee xataa berigay City Inter soo joogi jireen, wuxuu sheegay in chapterkaas uu xirmay, yani in Balotelli xulka lagu soo celiyo wax suurtagal ma aha buu leeyahay runtii. Hadda wuxuu joogaa dhankan iyo Swiss, wuxuu u ciyaaraa kooxda Sion la yihahdo, wuxuu dhaliyay shan gool 15 ciyaarood. Beri buu mataqaanaa Mancini markuu ninkan lasoo shaqeeyey uu kusoo daray ciyaarihii Talyaaniga ay la ciyaarayeen Sacuudi Carabiya, Faransa iyo Poland, laakiin hadda wuxuu leeyahay ninkan waa kaga dhamaatay waddankan, nabadgelyo.